Maanta dagaalkii ilaa shalay ilaa daraa dagaal ka dhacayay dhulka Canfarta, afar brigade baa ayaa maaragtay dhulka lala simay. Xabadi kama noolo, wax la qabtay, wax la dilay, maaragtay laga dhigay ee dhulka Canfarta weeyaan. Guulo waaweyn baa dhulka Canfarta laga gaadhay. Waa ka taangiyada waad arkaysiin, ooraallaa ku jira. Sugada ooraaladan aan soo saaro, ooraallaa ku jira, waa kuwan ooraaladuna. Maaragtay waxaa ku jira maarata taangiyo badan. Maaragtay afar brigade, dee afar brigade ciidan quman maaha. Afar brigade baa dhulka lala simay, dhulka balaad dhegeyso, dhulka lala simay. Aan maaragtay xogaga dimuqraadiyadoonka iyo maaragtay sinaanta iyo cadaaladda iyo beerbeera saboojka u dagaalamayaay, guulo waaweyn bay ka soo hooyeen dhulka Canfarta, aad iyo aad waaweyn, guulo aad iyo aad waaweyn. Goojaam iyo Goondar saad wada ogsoontihiin, halkaa wax iska celinayaa ma jiro. Halkaa waa la wada yaacaya, waxay hor joogsanaya haba yaraatee ma jiro. Xoogagani maaragtay isbahaystay ee la yidhaahdo TDF, ee la yidhahdo Canfar Liberation Front, ee la yidhaha OLA, ee la yidhaha maaragtay Gambela Liberation Front, guulo aan horta maaragtay inaba caadi hayn iyay maalin kasta saacad kastana gaarayaan. Hadda saacad maalin maaha, saacadba saacadda ka dambaysa guulo waxay gaadhgaadhayaan aad iyo aad u waaweyn bay gaadhayaan. Maanta waxaa ka dhacay maaragtay ciidankii Liyu Booliskii Soomaalida ee la diray, war baa dee ka yimid, xabadi kama nool. Hadda xabad ka nool Liyu Booliskii Soomaalida meesha jooga haba yaraatee ma jiro. Afkaa la saaray. Sidee afka lagu saaray dheh? Haddee waxay ka duuleen Dasay, ka duuleen magaalada Dasayna taqaaniin nin kaliya iyo Kombolchay fadhiyeen ciidamada Soomaalidu. Meesha loo daayay halkaas maxaa la yidhi? Boqorada magbaad አለባችሁ እናንተ baa la yidhi. Soomaaloju game waxaa loo ciyaaray aad iyo aad u foolxun baa ciidamadii Soomaalida loo ciyaaray. Xabadi maanta kama noolo. Waad wici kartaan telefoonadooda haddaad haysatiin. Dee Soomaalida kolley dadka walaalahooda oo telefoonna waad haysataan. Hadduu Axmed Bashiir been sheegayo, waxa oo weydiiya. Waxaa la yidhi በቆረጣ መግባት አለባችሁ በማታ ከደሴ እስከ ኮምቦልቻ በዛ በኩል በቆረጣ መግባት አለባችሁ። Already ciidanka TDF ta wayba sugayeenba. Nin kama noolo ciidankii Liyu Booliska Soomaalida, nin ka nool ma jiro. Cagjar qabta oo dila haddaad Soomaali tihiin. Antaa nin sheegtaa weyaan. Cagjar ciidanka Soomaalidu xitaa dagaal hadday geli lahaayeen, aniga waxba igama dhigteen. Iyaga oo lugaynaya oo dhabarjabis baan samaynaynaa leh iyo iyagii la dhabarjabiyey. Waad waraysan kartaan ood maaragtay wici kartaan cidda aad telefonkooda aad haysataan. Waca Soomaaliya Dasay fadhiyeen, waxay fadhiyeen maaragtay Kombolcha ciidanka Soomaalidu. Waxaana loogu talagalay in meesha lagu dhammeeyo, inay dagaalamaan maaha wax loogu talagalay. Dhagaysta haddaad hadday dhegaysanaysin. Ciidankii Soomaalidu xalay toole ilaa shalay toole nafar kama bixin. Waad wici kartaan ood weydiin kartaan ood odhanaysaan warseebaa wax u jiraan, bal waca oo weydiiya. Hadduu Axmed Bashiir sheegay, anu Axmed Bashiir anu horta waxaan jeclaa inaan runta ka hadlo. Mar kastaba waxaan rabaa inaan runta ka hadlo oon dadka runta u baryaaniyo. Anu been iyo waxaa kuma saqajaamo. Ciidankii Dase fadhiyey ciidan Soomaaliyeed baan, waa Liyu Booliska Soomaalidu ah. Ciidanka Kombolcha fadhiyey Liyu Booliska Soomaalidu ah. Waxaa la yidhi dhabarjabin ku sameeya, dhabarjabin oo maaragtay halkaa ka gala, oo waxaa loogu talagalay meel ciidanka Etoobiya ka baqeen oo ciidanka Etoobiya ay ka cabsadeen iyaa Soomaali la yidhi ha ku dhammaato. Ha beenaale warkiisu maaragtay markhaatigiisu fogayaa baa la yidhi. Axmed Bashiir haddii uu been inii sheegayo, waad waraysan kartaan, wicina kartaan. Ciidankii maaragtay faashista Abiy Axmed meesha uu ka baqay iyaa la yidhi Soomaalidani ha gasho. Soomaalidu de wax way looma ooyaan, moogta. Soomaalidu waa lama ooyaan. Ciidankii uu isagu meesha keentay way baqeen, way garanayeen inay halka fadhiyaan TDF to ay fadhiyaan oy xoogna ku leeyihiin, way garanayeen. Laakiin maxaa la sameeyey? Sidii Baadhime iyo Shiraaro ninkii joogay baa garanaya. Baadhime iyo Shiraaro see la sameeyey? Ciidanka beerbeera saboojka TPLF beriga ay ku samaysay dembi baa halkaa ka gashay xitaa iyada qudhadeedu. Baadhime iyo Shiraaro miinadii dameeraha horta lagu sii daayey. Dameerihii markii lagu sii daayay, dameerihii dhammaadeen ee wax kale oo la geliye la waayey, ila Eritriyaanku miinay isku wareejiyeen ee dameerihii ku dhammaadeen. Maxaa la sameeyey? Ciidankan ha galaan baa la yidhi. Ciidan Tigreey kuma jirin beriga. Haddaan runta baan u sheegaa, mogta.
Nin Tigreei kuma jirin. Yaa ku dhammaaday? Oromo, Gambeelo, Soomaali, Canfar. Dadkaasaa miinadii qarxiyey oy miinadu kolba mid la kacaysay, bum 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 bum, oo maaragtay la saloolay. Maanta ciidankii Soomaaliyeed ee Dasee fadhiyey waxaa loogu talagalay tabtaasaa loogu talagalay. Waa la ishormariyey, galaa la yidhi halkan dhabarjabin ku sameeya oo halkan ku sameeya. Iyagii baa dhabarjabin lagu sameeyey, nafar kama noolo. Waca haddaad doonaysaan ood maaragtay aad la ehel bay leeyihiin, waanad ogtihiin. Soomaalidu way is og tahay, Soomaalidu aad bay isu taqaanaa. Waad wici kartaan ood odhanaysaan war maxaa dhacay baad odhan karaysaa hadduu Axmed Bashbeeri sheegayo. Shalay toole laga bilaabo ilaa xalay iyay dhammaadeen ciidamada Soomaalidu, nafarna kama nool. Waa taan iniin sheegay weeyaan. Halkan Canfarta ma aragtay khasaarihii ugu ballaadhnaa ee ma aragtay Abiy Axmed iyo huwantiisa soo gaadhay, faashista Axmed, faashista Abiy Axmed iyo huwantiisa soo gaadhay, khasaare lasoo koobi karaya maaha, khasaare inaba lasoo koobi karaya maaha. Dhulkan Canfarta way ku dhammaadeen, way ku riiqmeen, ma aragtay xabadi kama nool. Waa la baacsanayaa, ilaa haddaa la baacsanayaa dhulka Canfarta. Ma aragtay ciidankii huwanta ee maaragtay faashista Abiy Axmed dabkaa la saaray. Goojaam iyo Gondar dabka kama dhicin, dagaal kama dhicin. Waa meesha ciidamadu ay ugu xoog weyn yihiin halkaas. Waa la hor yaacayaa. Gondar in la galo waxba kama hadhin, Gondar in la qabsado waxba kama hadhin. Ee kuwa Amxaaradu aqli bay leedahay, Amxaaradu aqli bay ciyaaraysaa. Way arkeen inayna xoogagan karayn oyna difaaci karayn, qoryaha intay iska tuuraan bay iska yaacayaan Amxaaradu oy leeyihiin minaa gabanyaa Abiyi mood ka fallag inyaani mootum. Way iska socdaan iyagu, dagaal kama dhacayo dhulka Amxaarada. Waad arkaysin meel kasta kolkay qabsadaan ururka aan maaragtay ururada isbahaystay ee TDF tu, kolkay magaalo kasta ay qabsadaan dhulka Amxaarada ku taalla, shicibkay soo ururinayaan, way wacdinayaan, waxay leeyihiin dhulkiina iska fadhiya, cidinma taabsanayso, qoryihiina haysta, laakiin rasaasa ridina. Xabad dagaalo oo ka dhacaysa male dhulka Amxaarada. Shicibka Amxaaradu dee intii ugu badnayd way dhammaatay, intii hadhayna waxay yidhahdeen mina gaban kaumbaala inyaani waa gal. Ta kale, Qimaanta iyo Cagowbaa iyaa hadda dagaalka ugu xooga weyn dadka wadaa waa Qimaanta iyo Cagow. Qimaanta iyo Agow Amxaara intay maaragtay afkeedii iyo afkoodii baabiyeen, dhaqankoodii baabiyeen, iyaa qasab Amxaara lagaga dhigay maanta. Laakiin Qimaanta iyo Agow waxay leeyihiin annaga taaltalaba taaye maaha. Magaalooyinkan hadda la qabsadoo dhan ee maaragtay TDF to ay qabsatay waxa weeyaan Qimaanta iyo Agowba iskale iyo qolooyin yaryaroo hadda imika soo baxay. Kolkaa dagaal halkaa kama dhacayo. Dagaalada ugu xoog badani waxa weeyaan halkan Dhase Akabaabi iyo waxa weeyaan dhulkan Canfarta. Maad dhegeyso, dhulka Canfarta waa laga farxashay horta, si xun bay ugu riiqmeen. Faashista Abiy Axmed iyo huwantiisii si fiican baa loogu tumay oo maaragtay waa la dhergiyey, yacni dab hool cayaa galay. Hadda waa ka taangiyadii, waa kaad arkaysiin taangiyadii eeg, waa kan waxaan arkaysi waa ooraallo gubtay. Kani waa taangiyo, waa laba taangiyo isdaba yaalla oo laba taangiba guba. Waa xalay ilaa shalay weeyaan iyo waxay dhacda weeyaan. Kolka xoogaga dimuqraadiyadoonka iyo maaragtay Ethiopian beerbeersaboojka waxa weeyaan guulo inaba caadi ahayn la tirin karayn iyay gaadhayaan. Ma dhulka Amxaarada maxaa la haystaa? 44 magaalaa gacanta lagu dhigay, 44 magaalo iyaa gacanta lagu dhigay. Dhulka Canfarta maxaa loo soo dhow yahay hadda? Waxaa loo soo dhow yahay dhulka Canfarta Mille. Mille hadday sheekadu soo gaadhana waa dhammaatay sheekadu. Mille maxaa loo soo jiraa? 100 kilomitr baa loo soo jiraa magaalada Mille. Inaad garanaysin kale mooyaane, waxa weeya keeladii ku taalay magaalada Mille saddex dariiq bay leedahay: dariiq u baxa Maqale, dariiq maaragtay u baxa maaragtay Baate iyo dariiq u baxa Awaash. Saddexdaa dariiq bay kulmisaa Mille, magaalada Mille lagu leeyahay. Baad dhegeyso, keelooyin baa ku yaala saddex, waxa ku yaalla laba keelaa ku yaala, laba keelo oo isdaba saaran oo maaragtay tani Hawaash iyo tani maaragtay Wallo, keelooyinkoodu waa mid qudhaata. Tani maaragtay xaggaa iyo Maqale dariiqa maraya ee laamida, taasina waa labadaa keelaa ku yaala. 100 kilomitr baa loo soo jiraa. Waa laga farxalanaya baashi faashista Abiy Axmed, waa laga farxalan doonaa mar dhow, aad iyo aad iyaa looga farxalan doonaa.
Waa laga baxay warkaas. Warka naga dhaafniyo halka waan dhaafnay halkaas. War adu warkaa iska dhaafniyo, warka adu iska dhaafniyo, warkaas ma jire. Ha, warkaas ma jiro. Warkaa laga markaa astaafurullah laga yidhi warkaa moogta. Kolkaa hadda annagu waxaan haysanaa faashista Abiy Axmed. Baad dhegeyso, faashista Abiy Axmed iyo huwantiisa iyaan anagu haysanaa. Ururada dimuqraadiyadoonka ee isbahaystay ee Canfar Liberation Front, ee maaragtay TDM, TDF iyo maaragtay OLA iyo maaragtay Gambela Liberation Front iyo SDF oo shalay lagu dhawaaqay iyaan anagu taageersannahay, gacantaana haysanaa. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada jaalayaalo SDF, soo dhowaada jaalayaalo Canfar Liberation Front, saasaan leenahay. Baad dhegeyso, farxad farxad waa inii dambayso. Cidda jecel dimuqraadiyadda, cidda jecel dimuqraadiyadda, cidda jecel freedom speechka, cidda jecel maaragtay humanityga, farxaddaadu way soo dhowdahay. Farxaddaadu aad iyo aad bay soo dhowdahay. Ururadu way guulaysanayaan. Waad arkaysinta guulahooda. Guulahooda waa la tirin. Maxay sameeyeen faashista Abiy Axmed? Propagandadiisa muxuu sameeyey? Taangiyada ay qabteen, ay gubeen maaragtay ciidamada isbedel doonku iyuu leeyahay intuu shicibka Etoobiya tusayaa uu ETV kasoo sii dayn lahaa, taangiyadan aan gubnay. Khasaarihii ugu weynaa xagga bolotiga, xagga propagandada, khasaarihii ugu weynaaba Abiy Axmed iyo madaxa ka saaran. Waa ninka soo post garaynaya ciidankiisii oo la gubay, oraaladiisii oo la gubay, taangiyadiisii oo la gubay, ETV kasii daynayeele waa annagaa gubno, waxa weeyaan maarata xoogga dimuqraadiyadoonka iyuu leeyahay. Khasaarihii ugu weynaabaa soo dhax yaa soo galay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد البشير، maxaad sheegtay?
War ku soco, ku soco. Nabad baa la sheegay, farxad baan ayaa maaryaa aada u soo socotaa. Maanta dagaaladii dhulka Canfarta maaragtay waxaa la baabi'iyey afar brigade baa la baabi'iyey oo maaragtay faashista Abiy Axmed uu lahaa iyaa la baabiyey oo dhulka Canfarta lagu baabiyey. Maaragtay ciidamadii Soomaalida ninkama noolo. Shalay toole baashi maxaan ku dhaha Dase iyo maaragtay Kombolcha iyay fadhiyeen ciidamada Soomaalidu. Waxaa la yidhi dhabarjabin kusoo sameeya. Dhabarjabintiina waaba la ogaaba. Ciidankii maaragtay faashista Abiy Axmed meesha uu ka baqay baa la geliyey, Soomaali la geliyey. Ka waran?
Waa xaqiiqo in Soomaali la gelin oo Soomaali la baabi'in waa la gelinayay markii hore.
Ku soco.
Waxaa jirtay qolyo meelahan kala hadhadlaa jirtay oo yidhaahda war markay dhaqaaqaanba iska daba dhaqaaqo, waxba ha dagaalamina. Mayna dagaal la hore gelin. Maantase waxaan u malaynayaa horta inay baabi'een bay la tahay.
Xaba nafar kama noolo.
Marka bal kuwii telefoonada kula hadli jiray baynu yaa qayb kamid aan warsan doonaa mar dhow haddii la yidhahdo. Waan kolkaan soo warsadana waan kugu soo celin eega. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan doonaya inaan ka hadlo hawl kale. Ninkan la yidhaahdo Mustafa Cagjar horta waxaa u buuxsantay maanta, waxaa ugu buuxda maalinkii la magacaabay maalinkiisii wey. Qolo meeshan oo hadda ka faalloonaysaa si fiican u dhegaystay, aad baan ugu yaan maaragtay hadalkay sheegayeen aan ugu riyaaqay. Waxaa weeye waxaan kala qaybin ahayn oo faa'iido ah oo waddanka keenay horta waa la waayey.
Aad iyo aad.
Iyo isku dir. Ninkani waa ninka maxay ahayday Canfar iyo Ciise oo muslim ah oo muwaxidiina oo walaalo ah inuu intuu dhex galo nabad ka keento waarta ninka laga waayo weeye. Ninka laga waayo weeye haddii laysqabtay oo colaad ay timid inuu dadka shacabka ee Soomaaliyeed garab istaago oo Canfar ilaa waa laba kilila girgirka ku dhufta ninka laga waayo wey.
Oo Canfarta isu girgirka ugu dhufan, Canfar ilaan dhulkeeday fadhidaa niyo, halkaa maxaad noogu leexinaysaa niyo?
Haa, horta waxaan saa ku leeyahay dhegeyso. Macnihii ninku nabad iyo colaad midnaba inuu waxba ka qaban waayaan ka hadlayaa.
Haye, ku soco.
Waxa weeyaan taas waa taa. Midda kale, jawaano lacag uu tunka ku sii qaaday wuxuu u geeyey Amxaaro dadkii dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo baahi.
Waa tiraba saddex jeer buu saa ayuu saa sameeyey. Dadkii Soomaalida way gaajisan yihiin.
Kuwan waxaa sakaraad ah, waxaa iska daaya agoontii ku dhimatay, ma garanaysaa maxay ahayday, aabbayaashood ay ku soo baaba'een ee lagu laayay ee dhergigii laayay oo sakaraad ah oo nimankii dowladda ugu horreeyey ee meesha
Sheekh Khadar, salaam calaykum salaam.
Xukuumaddii Cabdi Iley dhibaataysay oo baahan oo jooga wax la siinaya ma jirto. Waxaa.
Weeyaan waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo dalka iyo dadka uu Mustafa Cagjar u geystay.
Waan ka baxaynaa. War Mustafana waad ka nasan, faashista Abiy Axmedna waad ka nasan, xoogaga un baan sugaynaa intay soo galayaan meersha.
Haa, masiibo Geeska Afrika ka weyn oo haysata dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar ka weyn horta ma jirto. Isku dirka iyo qabyaaladda haamaha ayay gashay, intay dhaaftay jeebabka dadka iyo haamaha guryaha la dhigtay qabyaaladda gashay. Marka waxaan ku leeyahay horta waan ka raysan doonaa, Shabeel Duulaagii baan indhaha kala soo baxaya. Ururka BB waa la kala dirayaa. Waxaa weeye isaga Aabi ah yaa wuxuu hadda uu ku andacoonayaa, uu leeyahay Xabashi baan isu dhiibay. Xabashi baan isu dhiibay. Marka waxaan doonayaa wax Etoobiya weyn u dhan tahay inaan sameeyo.
Sheeko.
Waa goorma? Waa goorma?
Sheekay ku dhacay Saambuuse. Abiy Axmed wuxuu noqday saambuuse laga eedaamay buu noqday. Haye.
Ha, waa goorma? Waa ciigi waa ka baryay wey. Yaa hadda u iman Etoobiyada isu iman waate.
Sheekanu.
Etoobiya Xabashi buu ka hayaa. Gambeella xabaday ka wada haysaa. Muxuu ahay Sidaama shalay Oromay kusoo darsantay iyadoo hubkeeda iyo qalabkeedii wata oo elef bay u tageen. Maxay ahayday Canfarti waatan, maxay ahayday halganku gudaheeda ka socda. Maxay ahayday Xabashi hadalkeeda. Waxaan sugnaa waa caawa iyo Gondar buy, caawa iyo Gondar.
Gondar caawa horta kolley way qabanayaan. Hadda wax yar baa loo jiraa Gondar. Xitaa maara keeladii ku taallay dhulka Canfarta xitaa 100 kilomitr bay usoo jiraan.
Ha, waa waa Gondar.
Waxa weeye Mille 100 kilomitr milana inay qabtaan laga yaabaa. Hadday Mille qabtaana khalaas, Samara waxba kama hadhin.
Samarana waxba uma harsana Canfar. Ayadaa heshiiska inay la galaan maadaamay jaar yihiin, ayagaa heshiis. Abeeso horta jiitinteedii bay haysaa.
Aad iyo aad.
Abeeso. Abeeso baasha la yidhaha jiitinteedii bay haysaa horta.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan meeshii laga weeraray Tigree weeyaan meeshan. Canfar iyo waxaa laga weeraray markii hore kilka Xabashida laga weeraray Tigree.
Aad iyo aad.
Marka Abeesa jiitinteedii bay haysaa. Meeshii adiga masku intuu kaaga yimid uu kaa qaniinay.
Dhagayso.
Tigree tiisii soo qaadi maysid.
Tuuggu hadduu wax soo xado oo uu gurigaaga galo, ninkii xoolaha lahaa gurigaaga inuu soo galo ma amar buu ku weydiisan? Kuma weydiisanay.
Kuma weydiisanaya. Marka Abeesa jiitinteedii bay haysaa.
Directly waa inuu soo Ilaa uu
Canfar iyadaa iswaashay, ayadaa laga weeraray, iminkana in laga dhabarjabiyaa la rabay. Canfar marka dan uma aha inay Tigree la coloobaan, waayo waa dad jaar ah weeye. Nabad ha qaataan, haddayna nabad qaadan.
Ururkoodii baa la socda. Eeg eeg, inta PP da la shaqaysa mooyaane, urur Canfar Liberation Front la yidhaha la socda ba. Hadda dhegeyso, inta PP da la shaqaysaa way kasoo horjeedaysaa ee maaragtay propagandada faashista Abiy Axmed ku shaqaysa ee Canfareed way kasoo horjeedaysaa. Laakiin annagu waxaan taageersannahay maaragtay Canfar Liberation Frontaan taageersannahay.
Kursigooday ilaashanayaan, kursigooday ilaashanayaan, kursigooday ilaashanayaan nimankaasi. Wax dan oo shacab ay hayaan ma jiro. Waa kuwa annagana haysta ee qabyaalada reerihii kala dhex geliyey ee isku kaana diray, kuwaasoo kale wey. Niman kursigooda ilaashana weeyaan, niman dadka iyo dalka u danaynaya ma aha.
Waa run.
Marka BB waa isku mid, waa dhega dameeraad, dhega dameeraad waa isku mid, BB waa isku wada mid. BB marka meesha siday kaga bixi lahayd hadday socota, hadday socota hadda.
Aad iyo
Ururka OLF iyo waxaa soo afjaraya TDF baa soo afjaraya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umadsanta walaalka, aad iyo aad baad umadsanta. Balaad dhegeysto, waxa weeyaan dad baa politica si fiican u kala shaxshaxo oo raba Axmed Bashiir iyo mina waxa warniyo waxaa iskaga baxni oo sheekooyinkaa iskaga bax. Waxan waa politic. Aad dhegeyso, anu Canfar marnaba Canfarun baan garab taagnaanaya. Baad dhegeyso, nimankiina balaayada kala wada ee meelaha dhex socdaay, anu waxaan ahay taageero Canfareed baan ahay. Anu ummadda Canfareed baan taageeraay. Ma taageero urur Canfare leedahay, ma taageer furuud, ma taageero maaragtay Awal Arbaha. Anigu waxaan taageeraa shacbiga Canfareed iyaan taageeraa si aynan dhibaata u soo gaadhin, waxna uga digaa, u sheegaa dariiqa fiican. Taasaan anigu taageera. Dad baa u haysta maanta Allah Axmed Bashiir Canfartii buu ka soo horjeedsadayo. War anu Canfar weligeena kama soo horjeedsanayo Canfari, laakiin hadday dariiqa ka leexato waan u sheegayaa, dariiqa waad ka leexateene dariiqa saxdaa kusoo baydhan leh, anoon caayayn, aniga oo maaragtay ummad sharaf le ay tahay oon weligeyna garab isgarab taagay. Ana horaan igu sheegay qabrigaygaa Canfaran. Runta haddaad doonaysa, Canfarta ma isku wada mid ba? Isku wada mid maaha. Ma isku wada aqli ba? Maya, isku wada aqli maaha. Ma isku wada faham ba? Maya, isku wada faham maaha. Anigu waxa aan sheegayo nacaybsho Canfareed maaha. Waxaan sheegayo ka horjeedi Canfaraan kasoo horjeeda maaha waxaan sheegayo.
Anigu boolitiga Etoobiya isbedelay iyaan leeyahay Canfarey, shicibka Canfareed aan leeyahay, Canfarey, waxani waa isbedelay. Saan shalay runta ugu sheegayay unbaan maantana aanu Canfar runta ugu sheegay. Dad baa yidhaha Axmed Bashiir baa ka soo horjeedsada Canfartiyo Axmed Bashiir baa. Never, never, inaanan ka soo horjeedsanayn. For my life inaanan ka soo horjeedsanayn. Waa ummad dulman, Geeska Afrika ku dulman. Ha, dad baa halaag iyo hoog la raba, laakiin anigu Canfar hoog iyo halaag lama rabo, never. Canfar inay dariiq saxa marto oy dariiq wanaagsan marto, taasaan anigu Axmed Bashiir haddaanay aan rabaa. Muush inay daba dhileefso, maaragtay, gacan ku dhiigle Abiy Axmed la yidhaahdo inay daba dhaqlayso anaa u diidan. Canfari dhul bay leedahay, dhulkeeda iyadu inay isxakunto, xuquuqdeeda hesho, Etoobiya xuquuqda Etoobiya ay la qaybsato, anaa taageera. Sidii laakiin lagula qaybsan lahaa iyaan u sheegaa. Kama soo horjeedsan. Kolkaas ku leeyahay inaa Canfar ka soo horjeedsaad moodin, kama soo horjeedsanayo weligay. Bolotika isku wada aragti ma noqonayno, bani aadam baa nahay. Adiga iyo walaasha, walaalka ay hooyadaa kula dhashay isku bolotig ma noqonaysaan, isku fikradna ma noqonaysaan. Canfar way iga soo horjeedsan kartaa, waxay odhan kartaa, "No, Axmedow, annagu halka kuguma naan raacin." Ikhtiyaar ba u leedahay. Maanu diidi karaa? Maya, ilaa ilaa Axmed Bashiir maqla maan odhan karaa? No, ma odhan karo. Way iga soo horjeedsan kartaa Canfari, waa khalad bay odhan kartaa. Waxan ninba aragtidiisuu iska leeyahay. Waxan waa politic. Rag baa maanta iska dhigaya Axmed Bashiir baa ka soo horjeedsadayoo alla sidan. War anu Canfar weligay kama soo horjeedsanay, qabrigaygaa Canfaraan idin meesh maqla haddaad maqlaysiin. Isku wada bolotiga noqono ma odhanayaan. Qaar badan baa inaca oo Canfara, qaar badan baa iga soo horjeeda oo maaragtay aan yeelay fikraddayda, laakiin iyeela fikraddayda anigu ma odhanayo. Aniguna opinionkaygaan soo dhigi, iyaguna kooday soo dhigayaan. Waxaan inoo dan ma yahay unbaan taaganay anu Canfaray. Aad dhegeyso, easy way. Dagaal dan ma noo yahay, Canfarey? Maanta inaan ku riiqano dagaal ma noo dan ba? Waa mayaan leh anugu. Qaar baa le maya, waa noo dan leh. Gurtuko uma diidani, ku soco adiguna. Ta runta ah, ka ta runta isdaba taaga waa la arki doonaa. Laakiin halo, asalaamu calaykum. Halo, war live aan ku jiraa, ma live ka hadli? Live aan ku jiraa, ma live ka hadli? De maxaad ku sheekeynaysaa? Hayo, salaamo waryaa. Bal hadda dhegayso. Kolkaa waxa weeyaan, qof kastiba fikraddiisa wuu u madax bannaan yahay. Axmed Bashiir fikraddayda waan u madax bannaanahay, Canfarina fikraddeeda way u madax bannaan tahay. Waa la is waraysan karaa, la is odhan karaa, war waxani ma noo dan baa mise noo dan maaha? Dhegaysta. Maya, annaga dagaalkana noo dan hadday tidhaahdo Canfari, uma diidaya anugu. Gurtugo baan leeyahay. Wakaa faraskiina waa kan, meedhaankiina waa kan, ku socda. Laakiin anigu inuguma raacay inaad maanta dagaalna gelisaan, ma aragtay, dagaal ciidanka Etoobiya ka baxsanayaan ee ma aragtay faashista Abiy Axmed wixii uu soo ururiyay ka baxsanayaan, Canfar inay sankay ka gasho, anu waan ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay Canfaray, no. War wax lala dagaalamay iyo wax kalaa jira. Siyaasad han isticmaalan le anu taaganay. Aad dhegeyso, easy way. Siyaasad han isticmaalo. Siyaasaddu qudhadeedu waa dagaalka ugu weyn. Siyaasad han isticmaalo. Dagaalkani ma aragtay, haddaan qori u qaadano ma guulaysanayno, way iska caddaynana guulaysanayno, laakiin hab siyaasadeed han u maran le anu. Maya, siyaasad uma marayne, Abiy Axmed baa hubna siinayo. Abiy Axmed hubkiisi ma jiro. በገጀራ ሰጠ ሰው ህዝቡ። ዛሬ በገጀራ መዋጋት አለባችሁ ያለ ነው። እኔ አፍሪካ ውስጥ በገጀራ የሚዋጉ ሰዎች አላየሁም። ቱትስና ሁቱ መሰለ እንዴ? ይሄ ታንክና እንትን ነው፣ ጀት ነው እኮ የሚዋጋው። መቼ ነው ሰው ህዝብ ኢትዮጵያ ህዝብ በገጀራ የሚዋጋው? ከማን ጋር ነው ገጀራ የምትዋጋው? መሳሪያ ያለ ሰው AK-47 ጋር የያዘ ሰው በገጀራ መገጠም ትችላለህ እንዴ? ፋሽስት አብይ አሕመድ ዛሬ በገጀራ መዋጋት አለባችሁ ወጣቶቱ ያለ ነው። እንግዲህ ይህን ተመልከቱት። ስንት ገጀራ ይሞታል?
ስንት ገጀራ አሰቡት እንጂ AK-47 የያዘ ሰው፣ ገጀራ የያዙ ሰዎች ስንት መግደል ይችላል? በሩቅ ቆሞ፣ ከሩቅ ቆሞ ባም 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 ስንት ይገላል? በገጀራ የሚዋጉ እኔ አይቼም አላውቅም በህይወቴ። ዛሬ ኦሮሞ ልጆች በገጀራ መዋጋት አለባችሁ፣ መሳሪያው አለቀ። ያው መሳሪያ ጁንታ ይዘዋል፣ ኦነግ ሸኔ የያዘ መሳሪያ። ስለዚህ ካሁን በኋላ መሳሪያ የለም፣ ከቻይና እስከምናመጣ ድረስ በገጀራ መዋጋት አለባችሁ። ፋሽስት አብይ አሕመድ። ኦሮሞ ልጆች በገጀራ በገጀራ፣ አማራ ልጆች በገጀራ በገጀራ። ዛሬ እኮ አንድ ክላሽ የያዘ ሰው የለም። አማራውን ገጀራን ጣሉትና ውጣ አሉት። እኛ እንወጣለን አሉ። እኛ አንፈልግም አሉ። ኦሮሞ ልጆች በገጀራ ይዋጋሉ። እንደዚህ አይነት ሰው መሀይም ሰው ነው ዛሬ ከለውጡ ኃይል ጋር መዋጋት እችላለሁ ምናምን ያለ ፎከራ። ይሄን ፎከራ ያልቃል፣ በቅርብ ጊዜ ያልቃል። ታያላችሁ። አሕመድ በሽር የሚናገር በቅርብ ጊዜ ፋሽስት አብይ አሕመድ ወይኑም ሬሳውን ታያላችሁ፣ ወይኑም ፍርድ ቤት ይሄዳል። ICC ፍርድ ቤት ይሄዳል። Genocide ተደርጓል እኮ በትግራይ ህዝብ፣ genocide ተደርጓል በኦሮሞ ህዝብ። አሁንም አንፈር ህዝብ ላይ genocide እያደረገ ነው ፋሽስት አብይ አሕመድ። አንፈር ዛሬ አንፈር ልጆች የሚሞቱት በፋሽስት አብይ አሕመድ ምክንያት ነው። ስለዚህ ፋሽስት አብይ አሕመድ ICC court ይሄዳል። አንፈሮች ተጠንቀቁ። እኔ እነግራለሁ። ዞር በሉት፣ ከመንገድ ዞር በሉት። ከለውጥ ኃይል ጋር ድንጋይ እንወረውራለን ካላችሁ ራሳቸው ጉዳይ። እኔ አሕመድ በሽር ግን የሚለው ለውጥ ኃይሎች አትንኩት፣ ዲሞክራሲ ኃይሎች ናቸው እነኛ ኃይሎች። ያንተ ፍትህ ነው የሚፈልጉት። ዛሬ የሚዋጋው አላወቃችሁም እኮ። ማነው ታላቋ ኢትዮጵያ ምናምን ይላል። ምን ታላቋ ኢትዮጵያ? ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ናቸው እኮ። ኢትዮጵያ ብሔረሰብ ብሔረሰብና ኢትዮጵያ አንድነት ነው የሚዋጋው። ስለዚህ አንፈሮች ይሄን ማወቅ አለባችሁ። መንገድ ላይ ጠጋ ጠጋ ማድረግ አለባችሁ። War kolka halkaasa kusoo joojinaya. Taas waxaan leeyahay Soomaaliyey, fadhiga ka kac Soomaaliyey. Haddaad wax qabsan karaysaan, bal wax yar isku soo urursada. Aruntaa inii sheeg, war ciidan haddaad samaysan kartaan, ciidan si degdega u samaysta. Itoobiya waa lagu kala yaacaya. Faashista Abiy Axmed waddanka wuu burburiyey. Haddaad karaysaan ood ciidan yar samaysan kartaan, ciidamo isku urursada si degdega. Anutaad Soomaali lahay taa weeyaan. Taa haddaad samayn weydiin, waad ooyi doontiin, wallahi waad ooyi doontiin. Maanta Canfari waxay haysataa ciidan, Oromo waxay haysataa ciidan, Tigree wuxuu haystaa ciidan. Hubkii Itoobiya saddexdan qolu gacanta ugu jira. Runta Soomaali maanta hub ma haysta, ma haysta hub. Waad iibsan kartiin de haddaad xagga iyo Muqdisho tagtiin, meelaha waad helaysiin, inigu dhulkaa waad ka helaysiin. Laakiin hubkii Itoobiya ay lahayd saddex qabiil buu gacanta u galay. Markii ugu horreysa Amxaaru gacanta u galay, Amxaara waa laga farmaroojiyey hubkii, waa kaa laga wada qaatay ad arkaysiin. Maanta hubkii Itoobiya wuxuu gacanta ugu jiraa Canfar iyo maaragtay Oromo iyo Tigree buu gacanta ugu jiraa. Soomaali hub ma haysato, gacan maran bay meesha lasoo taagantah. Ma sacabadaad wax iskaga celinaysin? Anuntaa nii sheegtaa weeyaan. Sacabadaa biyaha lagu dhaan sidaa baadna odhanaysaan miya? Faashista Abiy Axmed waa tegey, laakiin ka hor imaada, ku banaanbaxa. Faashista Abiy Axmed waa nin nagu soo wada, Mililikiyaan buu nagu soo wadaa, waa nin reer Mililik buu nagu soo wadaa. Ma reer Mililik baan maanta qaadan karaa oo nidhaa reer Mililik baan na xukumayaan odhan karayna? 21 century iyaan Mililik aan qaadanaa wixiisa. Abiy Axmed waa Mililikgaas weeyaan. Oroma haddaad moodaysa, ninka nin Oroma maaha, waxa weeyaan nin Amxaara oo Oromada ku dhex dhuunto. Kolka anigu waxaan leeyahay ka tabaabushaysta Soomaali haddaad tihiin, tabaabushaysta oo maaragtay saad wax u qabsan karaysiin aan u qabsada. Taas ayanu leeyahay. Somaliland baan galaynaa, halkaa iyo Somaliland ayaan tagaynaa. Somaliland maaragtay iyo maaragtay rabshado yaryar oo meesha ka socda ayaa jira.
Dowladda Somaliland, saad wada ogsoon tihiin, waa dowlad dimuqraadiyada Geeska Africa. Dowladda quraata ee ku taalla ee dimuqraadiyad haysataay waa Somaliland, ee si xaq iyo xuquuqa la isku soo doorto Somaliland weeyaan. Geeska Afrika oo dhan kama helayso dowladdaa yar ee aqoonsiga aanan haysan, maaragtay aqoonsigii dimuqraadiyadda ay haysata. Runta haddaad doonaysin, Geeska Africa sheegi, Africa oo dhan lagama helayo dimuqraadiyadda ka taag ka jirta Somaliland lagama helayo. Dhegaysta, rag baa raba inay khaaquul geliyaan Somaliland. Somaliland horumar bay yeelatay, maarata dikaday dhisatay, tareen bay hadda samayn doontaa, maaragtay waad arkay, Dubay bay u egta Somaliland. Magaalo kastoo tagta maanta waxay u eg tahay Dubay bay u eg tahay. Burco haddaad tagtid waa sidaa, Gabiley haddaad tagtid waa sidaa, Arabsiyo haddaad tagtid waa sidaa, Berbere kaale iskaba dhaaf, maaragtay maxaan ku dhahaa, baashi hadda Wajaale haddaad tagtid waa sidaa, maaragtay Borama haddaad tagtid waa sidaa. Horumar bay heerkan ku gaadhay iyo aqli ay maaragtay isticmaashay iyo heerkan ku gaadhay Somaliland. Somaliland ciyaar maa waxaa ku soo gaadhay. Somaliland aqli bay isticmaashay, aqligeedii bay isticmaalaysaa ilaa hadda, dimuqraadiyaddana ku haystaa. Waxaa laga furfuri kar leeyahay nin la yidhaha Cabdimaalik. Cabdimaaligow yaa tahay? Cabdimaalik mar fanaan buu noqdaa, saad ogsoontihiin, oo wuu heestaa, mikrofoonka intuu qaato jacaylka heestaa marmar. Marna sheekh buu noqdaa oo qaala laadaa u hayaa. Bal had dhegayso, war Cabdimaaligow, halkee baan kuu raacnaa? Ma sheekhnimaan kuu raacnaa? Ma wadaadnimaan kuu raacnaa? Ma al-shabaabnimaan kuu raacnaa? Ma itixaad baan kuu raacnaa? Halkeen kuu raacnaa balukaadiyo?
Assalaamu calaykum.
Wa calaykum salaam, ku soco.
Somaliland taasaan doonayaa inaan aragti ku deerdaro.
Hay.
Waxaa weeye, Somaliland waxay haysataa nabad mug weyn oo shacabka Soomaaliyeed uu ku fadhiyo oo dimuqraadiyad iyo sinaan ah. Xisbiga maaragtay xisbiyadii macaaridkuna iyagaaba aqalkii hoose ku guulaystay. Marka waxaan farayaa jira nabadooda horta inay haystaan waa farayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya ee maaragtay degan waqooyi Soomaaliya inay wax ka taxadaraan.
Hay.
Wadaad kitaab dhufays idinka dhigta oo idinku baabi'iya oo bambo iyo qori wata, wadaadka ha la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Waxaan idin leeyahay nimanka koonfur dhex fadhiistay, dadkoodii kasbaday, ciyaalkooda markii ugu dambaysay isqarxiyay yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Diinna ma aha in la isqarxiyo, in ummad la laayo, wax diin oo sheegaysaa ma jirto.
Ma jirto. Qof dhiig muslim yaa kuu banaanay?
Yaan diinta
Dhiig bini aadan, dhiig bini aadan yaa kuu banaanay?
Wiilkan Cabdimaalik Muuse Coldoon laleeyahayna, wiilkaana waxaan talaan siinayaa.
Wuu xidhan yahay, hadda wuu xidhan yahay laleeyahay.
War diintu way caddahay, wadday leedahay. Ha ugu sababoobin waqooyi Soomaaliya, ha ugu yeedhin nimankaa garhka dhaadheer ee shabaabka ah ee dadka qarxiya, ha ugu yeedhin.
Aad iyo
Oo meeshan diime kalaa lagu faafinaya iyo balaayo intaad tidhaahdo niman ismiidaamiya waqooyi galbeed ha soo gelinin oo dhibaato ha ugu sababoobin baan leeyahay.
Cabdimaalik ma fanaan ba mise waa sheekh? Maxaa muxuu yahay balukaadi bali sheeg. Marmar isagoo heesaya isagoo heesaya waan aragnaa oo muusig tumaya, isagoo haddana sheekh baan ahay loo qaala Allahu tacaala baan aragnaa.
Taladaasaan ka soo jeedinayaa meesha midda
Halkeen u raacna Cabdimaalik?
Waxaa kale oon leeyahay gabdhahan kale ee diinta maaragtay intay dhex galeen culimada wax ka sheegaya, diintu ra'yi ma aha. Gabadha halkan ka tagtay America ee maaragtay meesha tagtay ee maaragtay xaaladda qoyska diinta dhex ka hadashay, waxaa weeye diintu ra'yi ma aha, ra'yi dad diintu ma aha, diintu waa kutub qoran weeye.
Taasi way waalata. Taasi diinta maya, taasi diinta Diinta waxba kama fara.
Marka diintana hala ilaaliyo.
Waxay ku leedahay odaygu hadduu islaantiisa maaragtay uu qasab kula seexdo, maaragtay waa kubsi bay leedahay. Taas aqli may noqonaysaa? Hasoo xaq baa laisku leeyahay. Islaanta hadday tira hadday u baahato odayga oy tiraa warkaale oo odaygu diido, odaygu wuu khaldan yahay.
Diintu ra'yi ma aha, diintu
Ra'yi ma waa ra'yi waxay sheegayso.
Waa wax Ilaahay keenay oo xaqa. Waxaa weeye laba aqal ku jirta say doonaan bay isu jimaacayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka xaaladaasi xaalad ay geli kartaa ma aha. Waxaa weeye diintu way qoran tahay, wax gabadh ay kolba siday doonta ka dhigi kartana ma aha.
Sax.
Meeshaa diinta ha la iska ilaaliyo. Iskuulka Abaarsa iyo iskuulka baalkii ee 24-ka saac laleeyahay, maxaa yeelay diin kalaa lagu faafinayaa laleeyahay.
Waxaa weeyaan dawladdu dee shaksi diinta jooga dawladda kama xog ogaalsanaan karo.
Oo qofku ma okaadi Somaliland, war Somaliland waa waddan dimuqraadiyada. Qofku diinta uu doono muunan baran karin.
Waxaa weeyaan
Qofku diinta uu doono yaa mamnuucay?
War ciddii gaal ihi gaalnimadeeda ha haysato, ciddii muslima muslimnimadeeda ha haysato, laakiin nimankaa garka dhaadheer ee dadka qarxiya ee dadka laaya waddanka yaan la soo gelinin, yaan loo yeedhin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee waqooyi aad ha isu ilaaliyaan.
Aad iyo
Taladaasaan ku soo darayaa meesha, waan ku salaamayaa saaxiib.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Somaliland horta waxa weeyaan niman aqlile baa meeshaa jooga. Somaliland Africa o dhanna way ka badisay, waayo nimanka Somaliland hogaaminayay waddanka Somaliland iyo shacabka Somaliland waxay ku hogaamiyeen dariiqii saxdahaa ee loo baahnaa bay ku hogaamiyeen, ilaa haddana ku hogaaminayaan. Haddana inta rabta inay khaaquul soo geliso, diin diin soo geliso, kuma guulaysanayso. Ha marna kuma guulaysanayso taas. Somaliland waa waddan dimuqraadiyada, waa waddan diinta aad doonto aad baran karaysa. Diinta muslimka aad baranaysaa, cid ku weydiinaysa ma jirto. Diinta kiristanka aad baran kartaa. Dee waa waddan dimuqraatiya, ha rabitaankaaga cidi kuma diidayso. Kolka anagu waxaan leenahay, Cabdimaaligow, ma fanaan baa tahay? Ma sheekh baa tahay? Ma al-Shabaab baa tahay? Ma litixaad baa tahay? Noocuu yahay ninkani? Anu waxaan arkaa isagoo heesaya, isagoo oo haddana qaala Allahu tacaala baan arkaya. Waxyaalo badan oo wanaagsan wuu sameeyey Cabdimaalik, runta haddii la sheego, waxyaalo badan oo wanaagsan wuu sameeyey, laakiin wuu isdhex yaacayaa, meel ma haysto Cabdimaalik. Dariiquun inaad qabsatid baa loo baahan yahay, laakiin dariiqii uu qabsan lahaa buu confuse ku noqday Cabdimaalik. Wuxuu isku laaqayaa dowladdii Somaliland iyo maaragtay, wuxuu isku laaqayaa siyaasaddii iyo diintii buu isku laaqayaa. Mid uun inuu qabsadaa fiicnayd. Cabdimaalik maanta ma wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo maaragtay Somaliland ha isku darsamaan buuna leeyahay. Bal aqligu naga dhaadhicinaya dhaawo oo see la isugu darsanayaa dee? War $100 ninka haysta iyo 1 million ninka haysta ma isku darsan karaan? Balukaadiyo, $100 baan jeebkaygaa ku haystaa. Nin waxaa iga yimi, walaalkayba ha noqdo, walaalkay oo $1 million sitaa, boqolkayga dollar ma ku darsan karaa? Waa maya. Dee inaan wax isi idhaa un kaa 1 million ka haya aan idhaa war adeer wax iga sii, inaan idhaa un baa ila quman mooyaane, laakiin $100 iyaan ku darsanayaa 1 million caqli ma noqonayso. Soomaaliya iyo Somaliland waa sidaas oo kale. Soomaaliya $100 bay jeebka ku haysataa, Somaliland 1 million bay haysataa. Somaliland waddankeedii bay hore u marisay, dikaday dhisatay, horumar baa ka socda, dimuqraadiyad baa ka jirta, si saxa la isu dooranaya, nidaam baa jira, kala dambayn baa jirta, ma ammaan baa jira, doolarkii baa dibaddaa yaalla, Hargeysa meesha doontaad seexan kartaa, cid ku qarxinaysa ma jirto. Dee ma tani 100-ka dollar sita, Soomaaliya $100 bay sidataa. $100 iyadoo sita, Somaliland 1 million baa sitaa, aan isku darsanno, caqli ma noqonayso. Dee horta soo taajir baa yaa lagugu odhanayaa, mogta. Hadduu kaa naxo qofku wuxuu ku odhanayaa, war bal horta dee soo taajiro, 100,000 soo hel, ilaa anu 1 million baan iyaan haystaaye, 100,000 uun bal soo hel. Kolkaad 100,000 soo heshid iyaan eegaynaa bal waxaasi. Laakiin 1 millionkaaga boqolkaygaa dollar han ku darsado waa Soomaaliya iyo Somaliland wey. Waa aqligaa tanduumada gelite may gali ma galayso. Soomaaliya maxay haystaa? Horumar ma ka jiraa? Ammaan ma ka jiraa? Dowladii ma ka jirtaa? Dimuqraadiyadii ma ka jirtaa? Freedom speech ma ka jiraa? Qarax la'aan may jirtaa? Ma jirto. Waxaasoo dhan baa jira Soomaaliya. Meesha Somaliland lagu leeyahayna doolarka inta dibaddaa lagaga tago iyaa salaadka la tagaa oo maskiidka la tagaa. Caalamka may jirtaa meel saas, meel doolarka inta dibaddaa la dhigo maskiidka la tagayo odoon gaardiyaan u samayn, wax ilaaliyana u samayn, may jirtaa caalamka? 100-ka dollar baa la qarsadaa adeer caalamka, laakiin Somaliland million dollar baad kaga tagaysaa dariiqa ood leedahay maskiid baan tagayaa, iyadoo ammaanaad u imanaysa. Cabdimaalik waxa khalad ka haystaay halkaa weeyaan. Cabdimaalik wuxuu kala saari laayahay, anuu ninkan meesha laga durbaantumayaan garan lahay. Cabdimaalik waddan ammaanuu joogaa, waddan dimuqraadiyadluu joogaa, kolkaasaa la kari laayahay Cabdimaalik. Dhinacuu socdana confuse buu noqday. Kol diintii buu dhex galayaa, kol fanaanin buu iska qaadanaya oo microphone buu iska qaadanaya oo fanaan baa noqonaya, wuu leeyahay waan heesayaa uu leeyahay. Kol wuxuu ku leeyahay diin kristana meesha la baafinaya, kol wuxuu leeyahay dowladda Somaliland baa sidan sidan ah. Yacni Wax alla waxay tahay. War maxaa igu caay gawaasi agodhu faa'idaan kabtu Xasano, maxaad igu caay adeer? Maxaad noqotay niyo? Gawaasi agodhu daafana ati daafana. Bal had dhegeyso. Kolkaa waxaan leenahay insha Allah maarata Somaliland, kolley Somaliland waa meel guul haysata, meel Geeska Afrika iyo iska Africa oo dhan ku dayasho u mudan weeyaan, dimuqraadiyadda lagaga dayan karo weeyaan, horumarka lagaga dayan karo weeyaan. Somaliland hadda tareenay dhisaysaa, tareenadaasoo isku xidhi doona Etoobiya maaragtay iyo Hargeysa isku xidhi doonay dhisi doontaa. Dikadeedii waad arkaysiin Berbera u dhisatay, maasha Allah bay taagantay Somaliland. Somaliland adeer madax xanuunka ka dhaafa, qaaquulka ka dhaafa adeer. Waddankaasi waa waddan tashaday oo Geeska Afrika ka tashaday weeyaan. Somaliland Geeska Afrika way ka tashatay. Somaliland waxay la tartami kartaa maanta Yurub bay la tartami kartaa iyo America. Ha, Somaliland halkaasi joogtaa, ma joogto maaragtay hadal xunoo maaragtay aan bilaa faa'iida ah ma taagna. Somaliland rag caqli laba yaa hoggaanka u haya, raggaasina haddana hoggaankooda way ku faa'idi doonaan insha Allah. Guul baan rajaynaa Somaliland. Faashista Abiy Axmed baan ku laabanaynaa. Maaragtay warka haddana soo gaaray wuxuu leeyahay Oromiya dagaalkii ka bilaabay 3 cisho socday ilaa maanta socday, guulo waaweyn baa laga gaadhay oo maaragtay hadda Finfinne ay magaalada Ambo qarkaa yaa qarkay u saaran yihiin. Dhinacan kale maaragtay magaalada Shaashamane maaragtay ilaa Hadhaama maaragtay qarkay u saaran yihiin ciidankii OLFta. Guulo waaweyn iyaa hadda socda. Kolkaa insha Allah maaragtay waxaan idin leenahay aad iyo aad dadaal muujiya. Asalaamu calaykum.
Hello?
Ha, asalaamu calaykum.
Axmed Bashiir, nafta ka waran?
Waa la fiican yahay.
Inaad live tahay waan ku arkayaaye.
Haye.
Inaabtigay Cabdimaalik wax yar ma ka odhan karaa?
Ha, ku soco, ku soco, inaabtigaaba.
Okay, dhammaantiin horta waan ni salaamay.
Haye.
Welcome back in Axmed Bashiir. Maxaa heeday, waxaan wax yar u sheegayaa Cabdimaalik, dowladda Somaliland ha u fiirsato, waxbuu soo wataa. Ma fanaanba, ma wahaabiba, ma hihiiba? Cabdimaalik sheeko waxbuu soo wataa, ha loo fiirsado. Hadalkaygu wataa.
Waa loo Dowladda Somaliland.
Wax weyn buu wataa. That's the truth.
Ama dowladda Somaliland lama degi karo. Maaragtay dowladda Somaliland way la socotaa waxaan Cabdimaalik.
Dowladda Soomaaliya waxba yaana isku dirin Habara waliya Garxajis, waxba yaana sheekadu wax ka weyn. Cabdimaalik is a wahaabi, waxbuu qarinayaa. Ayaa dowladda Soomaaliya way soo jeedaa, laba qarxis ma qaadi karto.
Soomaaliya mise Somaliland?
Haye, waxaan leeyahay dowladda Somaliland ha ka fiirsato iskoolkan baasi iyo kan baasi, waxbuu qarinayaa ninkani. Wuxuu joogi leeyahay dalkiisiyo nabaduu joogaaye.
Haye.